Waxaan joogay tuulo aan anigu ka madoobahay, tuulo aan anigu ka madoobahay, oo dadkan la joogay reer miyi bay ahaayeen. Rag may ahayn ku noolaa New York City ama Washington DC ama Detroit, Michigan. Waxay ahaayeen dad beeralaya oo marka summer timeka, marka iskuulkana laga joojiyo, intaanu yaacnabaanu xafiis isa soo qori jiray, aniga iyo malaa 200oo yaroo cadcad aan anigu ugu madoobo, timo yaroo jiro aan meesha dhexdhex taaganahay, ayaa basaska intana lagu xareeyo beeraha ayaanu ka soo shaqayn jiray. Summerka caynkaasaan u shaqaysan jirray, waayo Soomaaliya maanu aqoonin. Waxaan aad marka ula dhacay, yani subxaan Allah, bini aadamku Ilaahay waa halka dhallinyaradan wuu fitneeyey, asxaab ilkahf wuu fitneeyey, annakana siya simbal ayuu noo fitneeyo intooda ka yar. Waxaan aad ula dhacay nolosha siday u nool yihiin, siday isu soo dhoweeyaan, siday isu jecel yihiin, siday friendly u yihiin. Yacni waa aad iyo aad friendly. Anigu halkan waxaan la kulmay dadkaan cadcadda la joogtaan, weliba halkan la yidhaahdo Johannesburg. Ninka cadi kuma eegayo, adiguna haddaad sii eegtay waabuu kula yaabaya, madowguna indhaha buu kaala meermeeraya. Shacabka la xidhxidhan baa tihiin. Annaka laakiin marka ninka gaalka ama gabadha gaalka halkaa ay kaaga soo baxdo ama kaaga soo baxo, indhaha isku qabanaysaan ilaa iyo inta isdhaafaysaan, waa isu qosaysaanoo hayba isleedihiin. Allah maxaa ku bareeqday rar dhalinyaro fara badan oo ina yaro qurux badan ay u qosashay, ayuu walaana ii jeedaayo bayna Marya ka daba tagee. Annakana waa nooc dadkaasi waa u caado. Dad baan markaa ku dhex dhacay in very friendly, laakiin subxaan Allah, annaka qudhooda annaku waxaanu islahayn dee way idin soo dhoweynayaan, way idin jecel yihiin, laakiin ayaguba hadaf bay uga jeedeen. Waayo dadkiina fara badana buufku ku jira isle xaggaasaa janno ah. War annagaa ka nimiya, janno kumaanu soo arag ee halkan cagaha dhigta. Yaan carruurta laydinka fadaraynin oo laydinka nijaasaynin oo laydinka luminin. Qaar badan baanu haynay joogaan idin leeyahay. Waxaana lagu samayn jiray annakan aniga shakhsiyan horta diinta dagaal lagu gelin maayo, cunfina lagula macaamili maayo, kelmad ay naftaadu iyo dhegtaadu ka diqadooto oo ay diidana lagu maqashiin maayo. Ayagoo qoslaya oo si farxada iyo bashaashnimo iyo habinimo ka muuqato ayay waxay doonaan kaala dhacsanayaan. Anigu markaa runtii nin dhallinyaro.